Soomaaliyey, runtii Hawiye dowladnimo ma yaqaano. Xaqiiqatan in runta laga hadlo waa muhiim. Runta Allah nagu jecel. Hawiye iyo dowladnimo waa kala dheer tahay, sababtoo ah waxaan dhahnaa mar kasto dowladnimo waxa ka naqaan dalka annagaa u fiican, annagaa dowladda iyo nidaamkeeda iyo maamulka dowliga ku habboon ayaan dhahnaa mar kasto. Laakiin runtii annaga iyo dowladnimo waan kala dheernaa xaqiiqatan markii runta laga hadlo. Sababtaan idiin sheegaa, shalay waxaa dalka madaxweyne ka ahaay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin Daaroode, waa nin Mareexaane. Dalkan meel wanaagsan ayuu ku waday, si wanaagsan ayuu u waday. Xaqiiqatan markii runta laga hadlo, ciduu dhibaato ku haayay oo shacab oo dhibaato lagu haayay ma jirin. Dad guryahooda ka barakacayo ama guryahooda laleeyahay baneeyana ma jirin. Saa darteed waxaan ka daba qaadanay gurbaan, waxaan ka daba garaacnay durbaan, waan ka daba alalaasnay. Waxaan dhahnay waxaan qabanay shirweyne, aan dhahnay beelaha Hawiyaha iskugu yimaadaan si Farmaajo dalka looga saaro. Waa Daarood, waa Mareexaan, waana qabsaday dowladnimadii, uu kusoo duulay, waana la haystaa, waa wareey tolbeelayey qayladhaanaan afka furannay, dal iyo dibadaan iska habar wacanay, isku yeeranay, meel kastaan ka qaylinay, wax kastaan sameynay, waa isku durbaan tumanay, waa la dirirnay, waa saarnay asoo dalka dowladnimo ku wado, beesha caalamka ka adkaaday, qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya soo celiyey, gobonnimadii Soomaaliya keenay, Soomaali isjeclaysiiyey. Xaqiiqatan waa jiraan dowladdiisii ama maamulkiisii dad ka mid ahoo dhib geystay, gaboodfallo geystay, sidii weerarkii loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadkii gurigiisa lagu laayay. Waxaasoo dhan tacadiye ahaayeen dhacay maamulkiisa inta uu joogayna dhacay. Ma beeninayo, ma xaqiraayo, ma qarinaayo, waa sax. Laakiin waxaan ka hadlaa hoggaanka leadershipka Farmaajo siduu ahaayaan ka hadlaa. Wuxuu u yeeray beesha caalamka, hay-adihii Qaramo Midoobay, wuxuu ku khasbay inay dalka yimaadaan, ay soo galaan, xafiisyadii Nairobi fadhiya in gudaha Muqdisho la keeno, inay ka dhex shaqeeyaan dalka, inaan Soomaaliya loo meerin ama wax loo yeerin ama far loogu yeerin, ergeygii Qaramo Midoobay inuusan wuxuu raba ka dhex samey karin Soomaaliya, shaqada UN-ka ee mandate-ka UN-ka u hayo keliya inuu ku ekaado, inuusan faraha la gelin siyaasadda Soomaaliya. Arrimihii wuxuu ka shaqeeyey deyn cafinta, cunaqabateynta hubka in laga qaado, muxuu ahaay envoyga ama ergeyga Soomaaliya u fadhiyo Qaramo Midoobe Abuukar Baalle qofkii keenan waaye. Arrintii badda ee muranka dhalisay ee laisku haystay Kenya iyo Soomaaliya, muxuu ahaay deyntii in la cafiyo oo Soomaaliya laga cafiyo, iyo in runtii Soomaaliya ay jeergarayso oo hadda mar dhow aad ogeedeen maamulkan hadda joogo gudihiisa in Soomaaliya ay muxuu ahaay golaha ammaanka hal bil ay haysay oo ay jeergaraynaysa runtii. Marka wax badanaa lagu xasuustaa, iyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inuu meel fiican gaaray oo runtii isla xisaabtan adag miiskii la keenay, oo dadkii Wajeer la marsii jiray iyo dhibaatada la mari jiray, muxuu ahaay heshii Etoobiya iyo Soomaaliya inay wanaagsanaatay heshiiskooda, muxuu ahaay iyo guud ahaan caalamka. Intaasoo dhan iyadoo jirto oo la isku diyaarinayo doorasho qof iyo code, hanaanka doorashada la diyaariyey, process cad ay maraysay, maamuladii dalka ka jiray iyo muxuu ahaay nidaamkii federaalka oo xoogeysanayo, isu soo dhawaasho ay jirto, wixii tabashahana isqancin runtii loo marayay, ayaa marka aan annaga durbaan qaadanay oon ka daba garaacnay, oon ka daba alalaasnay, oon ka daba qaylinay, oon ka saarnay. Kadib maxaa dhaca marka? Waxaa dhacay dee wixii aan gacmaheena ku falanay ayaan hadda mirahoodii guranaynaa, taasoo ah marka in dalka ganacsato ay qabsatay oo dadkii ay maalin kasta cabaadayaan oo qaylinayaan oo ooyintu meel kasta ay ka yeerayso oo dhibku meel kasta oo gaaray oo dabku gees ilaa gees holcaayo, oo dadka Soomaaliyeed runtii xaalka ay ku jiraan iyo marxaladda ay ku jiraan ay tahay Allow sahal amuuraha, cidna aysan u maqnayn, ceelna u qodneen.
Runtii arrinta jirta maanta si loo cabiraa aysan jirin oo cid cabiri karta ama ka sheekeyn karta aysan jirin. Qof kasta oo og yahay, dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan xaaladaha sida ay yihiin iyo jawiga sida uu yahay, cid kasta ay og tahay. Marka kolley iyo kolleyba waxaan dhihi karaa dadkan Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday. Hawiyana runtii dowladnimo ma yaqaano. Ana hadda idin sheegayo, Daaroodku waa nooga fiican yihiin hoggaanta, xagga hoggaaminta ama leadershipka, waa nooga fiican yihiin ilaalinta ammaanada, waa nooga fiican yihiin dhanka qabka iyo maaragtay muxuu ahay sharafta iyo karaamada in la ilaaliyo qarankan, in aan dowlado la hoosgeyn dalkan iyo dadkan, in sumcadda iyo karaamada iyo qabka la dhiso. Runtii aniga xaqiiqatan runta inaan sheego waaye, maxaa yeelay Hawiye anaa ka dhashay, waan jeclahay, ma necbi, waa dadkaygii meel kastay joogaan. Laakiin inaan xaqiiqda dhabtaa sheego waa muhiim, maxaa yeelay mar kasta waxaan dhihi jirnay waana lagu soo duulay, Daaroodaana qabsaday, intay ka dhacday. Maanta annagayaa dalka haysano ka talinay. Dadka Hawiyaha waxaa ku dhaca waad ogtihiin, iyo dadka Soomaalida oo dhan. Ma annagaa ku dhigna mase Daaroodaa ku dhigay? Annagaa ku dhigna. Marka in runta laga hadlo ayaa muhiima. Runtun Allay taqaanaa. Daawadayaal, mahadsantihiin, bye bye.